Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam uga rajaynayaa. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho. Shalay iyo maanta waxba idiima soo gudbin, waa yara qandhaday, waxaan xanuunsaday, shaydaana xanuunsan biniaadankaas uu joogo iska qandhana mar. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Soo dhawaada, laba qisa noo wada caawa insha Allah. Labadaa qisa markaa noo dhameeya, hadduu Ilaahay qadarana, waxyaabo yaraa ka hadli rabaa insha Allah. Laba qof oo codadiisoo duubeen iyo wax yar oo laysoo su-aalay baa ka hadli rabaa hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Qisada koowaad oo noo wado waa saliga nebiga. Horta labada qisaba waa saliga nebiga. Midda koowaad waxaa soo gudbinaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri: saliga nebiga waxaan ku helay guur, shaqo iyo weliba dadka inay aad ii jeclaadaan oo aan helo, subxaan Allah, dadka agtoodana aad qof qiimo uga leh inaan noqdo. Moor aad tahay qof ahlu dikriya, dadka agtooda waa lagaa jeclaanaya, sababtoo ah marka dikrigaagu bato oo allabarigaagu bato oo Ilaahay markasta aa la hadashid, uma arkino Ilaahay agtiisa lagaa jeclaado, biniaadankana wuu ku jeclaanaya oo jacaylka dhulka ayaa loo soo dejinayaa. Wuxuu dhahay wiilkaani: anigoo irdaha iga xiran yihiin, wax bartay, shaqala shaqadayda CV-gayga shaqo kula ayaan bilaabay saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Dhowr boqolaa maalinkii akhrin jiray Ibraahimiyada ah: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, Allahuma baarik calaa Muxamed وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ayaan akhrin jiray dhowr boqol. Runtii wuxuu dhahay mar qori irdusu kay ballaqeen, waxaan helay gabaraan jeclaa oo muddo aan isla soconay, inaan si dhaqsile ku guursado, inaan shaqo helo, in irdaha qeyrkoo dhan isu kee balaqaan. Cajiib! Marka ma ogeyn intaan shaqada raadinay ama CV-gayga maalinba aan qof hordhigayay inuu saliga nebiga sidaan oo dhan uu farajkiisa u dhow yahay, ma aana ogeyn. Laakiin waafajinta Ilaah iskale, qof walbana maalin ayaa wax la waafajiyaa. Maalinkaa wixii ka dambeeya irid igama xirmin. Guurkaygii iyo shaqadaydii iyo farxad kadib, ubad, aabbo, waalid noqo, irdaha kheyrkaa isu kay balaqay. Nolosha aan ku noolahayna waxaan dhihi karaa waa jannadii adduunka ayaan ku noolahay, alxamdulilah ayuu leeyahay. Allaahuma baarik, Allahu barak ayaan leenahay. Qisada kale waxaa soo gudbisay gabar. Gabadhani waxay tiri: isla saliga nebiga ayaan aqriyey, laakiin iyadu ma sheegin siiqada ay aqrisay. Waxay tiri: markaan saliga nebiga aqriyey waxaan ka baxay cariiri iyo diiqad aan dareemi jiray, waxaan helay farxad. Waxaan helay, bay tiri, farxad, diiqadii ayaan ka baxay. Waxaan ku jiri jiray tilaab cariiri, mar kasta waxaan ahaa jiray qof murugaysan oo diiqadaysan oo cariiri inay ku jirto aan u malaynayso. Markaan bilaabay aqrinta salliga nebiga ayaan waxaan arkay inaan nafisayo, in aniga dhanba nashaad aan dareemayo ama nafis markaan aqriyo salliga nebiga. Waxay tiri kumanaanaan ka aqrin jiray. Dabcan saliga nebiga kumanaan in laga aqriyo waxaan tileeyahay waa siiqooyinka yararkaa. Igumaysan darin inay aqrinaysa saliga siiqada dheer gacodkiisa duubaysay. Farxadaan dareemay tiri, nashaad ayaan dareemay. Dabadeedna waxay tiri guriga waalidkayga ayaan joogay, hawshii aan qaban jiray iyo waxyaabihii aan qaban jiray waxay ii noqdeen sida shay lasii jeediyo oo lasoo jeediyo mar kale bas, wax walba miliq ayay noqdeen. Waxaa noqday qof fircoon, qof karti leh, qof kaale iska araga. Naagtii diiqadda iyo cariiriga iyo cuqdada ku jirta maba aana ahayn. Qofkana markuu xilli walba cuqdad ay macnaha ay diiqad hayso oo murug hayso, qof kasta oo isaga aan ahayn inuu cuqdad u qabaya maleysa. Dadka dhan cuqdada uu qabi jiray dhahday. Sababtuna wax kale ma ahaynin, xilli walba qof cuqdadaysan oo xiiqsan oo diiqadaysan baan ahaan jiray. Waxa i haystana ma aanan garan jirin. Wax haddii laga keeno oo ilmaha sida daa'iman waalidka ugu keenaan meesha ilmuhu farxaan, ma farxi jirin. Gabar weyna waan ahaa, laakiin.
In wax la siiyo, in wax laysa ka mid bay aan jirta, cuqdadaan iska haysan jiray. Saliga Nebiga fadligiisan dhegaystay, kadibna waan akhriyey. Waxaan bilaabay inaan farxo, inaan dego, inaan hurdo macaan hurdo, inaan dadka guriga jooga la sheekaysto, inaan isbedelo, inaan guriga intaan bilow ilaa dhammaad shaqada bilaabo aan dhammeeyo anigoon daalanayn, weliba anigoo saligii Nebiga akhrinaya kuna raaxaysanaya. Dabadeedna wiil baa isoo doontay aad u qaali ah. Maantana waxaan ahay qof xaas ah. Farxadda aan ku noolahayna ma dareemi kartid. Waxaanba ahayba qof farxadda loo soo doonto, oo sabab sidan u faraxsanahay, sida nashaadka u haysto maanta, shala ma aanan u haysan. Maasha Allah, Ilaahay maantuu saliga Nebiga i waafajiyeyna maalin kheyr lay ahayd. Maantana qof kasta oon ark inuu diiqad ama murug hayso, waxaan jeclay inaan ka qaadi karo, inaan farxad geliyo, inaan iraa sidan aniga ahaan jiray, bal waan ka daraa jiray, maantana sidan baan u faraxsanahay, waddadaanan maray mar dadkana iraa ayaan jeclahay. Marka saliga Nebiga aad baan ugu faa'iideeyey. Walaalahayga qaaliga, waxay leedahay ha laga faa'iideysto, ha la akhristo. Caafimaad darrada daawo ayuu ka yahay, welwelka iyo stresska daawo ayuu ka yahay, faqriga daawo ayuu ka yahay, iridaha xiran oo dhan daawo ayuu ka yahay ay leedahay. Iyo doqonnimada, ducfiga iyo doqonnimada daawo ka yahay. Sababtoo waa anigii diiqadaysnaa jiray oo qof diiqadaysan howl ma qaban karo, dadaal ma samayn karo. Laakiin markaa faraxsan tahay, jawigaagu degan yahay, howsha si kaminidaa ku qabanee, ma fahanteen? Marka qoftan waxay leedahay saliga Nebiga waa nimco aana ogeeni, ha laga faa'iideysto, weliba hala sheergalee muuqaalada ayay leedahay, oo walaale aan ogeyn oo diiqadaysan si uu u gaaro. Maalinta aniga helayay kiliib qofu leeyahay baa isoo gaaray, weliba suu u soo socdo WhatsAppkayga dalaq iisoo dhahayoo dad sheergareeyey ayaan dadkii loo sheergareeyey ka mid noqday. Cajiib, maxaa ka wanaagsan, ka qurux badan? Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay horta waxaa weydiisanaynaa marka koowaad caafimaad taama. Caafimaadka waa shay muhiima wallaahi agtanada, laakiin nimcadaasayto ma dareemi karno ilaa aan caafimaadka wayno. Inta aan caafimaadka haysano nimcadan ku jirnana ma dareensanin, balse markaa caafimaad dara nagu imaato, xanuun nagu imaado, cibaadadii wada weyno, waxyaabaheena routiinkeena noo socon waayaan, ayaan dareemaynaa in ay tahay nimco inuu yahay caafimaadka. Marka caafimaadka waa nimco, waa wax Ilaahayna siiyey, wax Ilaahay looga mahadnaqo. Markaa xanuunsanana waxaa Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahayna siiyo sabir, xanuunkaas aan ugu sabirno ilaa intaan caafimaad qabna ayaa badane. Hooyo markaad tahay, ubad haysatid, aad tahay qof hamile, qof inuu wax qabto raba ee xanuun aad la qaban wayso, markaas wallaahi si sax ahaad Ilaahay ugu soo noqonay haddaan Ilaahay ku agmarsiinin, sababtoo ah caafimaadka baaxadda uu leeyahay markaas la dareemi kartaa. Subxaan Allah, Ilaahay caafimaad taama ha weydiisanayna dhammaanteenna, meel walba oo aan ku noolnahay Allah nagu irsaaqa caafimaadka. Laba qof oo codadii soo duubeen, qof kamidu wuxuu ka hadlayay koorsadii dropshippingka ahayd. Gabaray ahayd waxay tiri: "Abaayo, $80 way badan tahaye, wax miiga dhimi kartaa? Aniga waxaan ahay hooyo caruur haysatee." Aniga inaan dhigaa maa u malayseen koorsada? Koorsada ani ma dhigooyo, aniga waa bartay, qof bartay oo hadda ku shaqeynaya ahay maahane, aniga macalin ma ihi, koorsadana ma dhigayo. Macalinka unbaa maaragtay u sameynayay in dadka aan tuso koorsadan inay maaragtay fursadka banaantaa maahane, qofka wax barooy aniga ma ihi. Saaxiibayaal, macalinka ayaad iskala hadli kartiin hadduu wax niiga dhima iyo haddii kalaba, fahanteen? Aniga soo gudbiyo leen ahaay, waxba ma dhigo, waxna ma baraayo qof. Waa bartay, kadibna waa ku shaqeynaya, alxamdulilah. Marka soo dhawow, ustaadka lambarkiisa oo ku siinayaa haddaa u baahan tahay, ama muuqaalada aad ka daawatay aan soo gudbinayo kor saaran yahay, waa waca kartaa walaal macaan. Soo dhawaada. Gabadha kale waxay tiri: "Maalin dhaweyd isbitaal aan joogay ayaan arkay adigoo wiil yar gacanta haya. Waxaan kala sii xibin adiga ahayd iyo inaa qof kale ahayd. Dhowr mar ayaan kuu wacay, meesha lagaaga wacayaad garan weysay, kaamira dadka ka muuqatay qof weyn baad u egtahay, laakiin marka meesha kugu arkay Yacni qoftan way u egtahay ummad Ilaahay baa isku egaasiri bay tiri, maahane ma ahan. Haddana markaan ku wacay meesha lagaaga wacay aa fahmi weysay ayaan ogaaday inaad adiga tahay. Marka maxaad u lahayd afartamey hebelow ayaan jiraa? Dhalin dhaban bay ku taala ayaa la dhahay. Aniga alxamdulilah maanta xilliga aan joogo waxaa aaminsanahay Ilaahay darajo qof kasta gaarsiiye inay tahay. Saaxiibayaalow, fahanteen? Haddaa aragtid waxba ha ii qarsoomin, ha ii dhuumanin, isoo qabo, isoo qabo. Gabadhaas weli waxay tiri aadaa kuu doondoonaya. Haddana markaan ku arko waxaan idhi, ah ah, qoftaan ma ahayn qoftii, maxaa iisoo qaban weyse? Yaa meeqa qofooda isoo qabat? Ani maas ma xirti, indhasheer ma xirti, suuq anoo maraaya dhab qof isiiyaa. Alla waa ku raadinayay, lambarkaaga isii, ama maxaa la dhihi jiray, meeqaa Nairobi kaa dhex raadso, si inta dhex maraan kaa dhex raadiy. Isli waa aadaa xaafadaha Nairobi, xaafada kamid ah deganahay. Qofkii raba inuu qisi la wadaago, qofkii raba inuu maaragtay experiencegiisa nala wadaago, qofkii raba inuu dhiirigelin iyo waxyaaba asaga u haayo nagu dhiirigeliyo, hadduu i arkay ii dhuumanin dee caadi ha iisoo qabto. Soo dhawaada, qoftaana ahay saa igu taqaanid la igu arkay. Maxaa yeelay indhashaar ma xirto, maas ma xirto, ma ihi. Haa, maalinkaas dhakhtarka waa tegayo, wiilka yarkaa iga xanuunsanay, ilaa hadda iga yara xanuunsan. Ilaa caafimaad taam hayis, iisoo duceeya. Anigana waan kusii yara qandhaday oo isbitaal tagtagooga iyo socodka badan iyo meel aad aad dadka u baxay ma ihi. Madaxaa dhash idhahaa markaan isbitaalada iyo meelaha aad aado igu soo xanuun. Marka labadan beri waxa wey in soo gudbi waay walaa madax xanuun daraadeeda. Fursado badan oo idin anfacaya oo dad qayb asxaabteena ka mid ah iila soo wadaageen, special dadka cilaajka u baahan, dadkaas xanuunsanaya ayaan idiin hayaa. Laakiin jaanis aan iigu soo gudbiyo caafimaad darra darteed ayaan waayey, madax xanuun madaxa kor u qaadi waayey. Marka iisoo duceeye insha Allah, ducadiina aadan u jeclahay inay iisoo duceysaan. Wiil kalaa jira oo isagana maaragtay teleefonka dhowr markii soo wacan ka qaban waayey, dabadeedna cod ii reebay. Wiilkaasiito wuxuu dhahay, qisada aan nii hayo markaan idiin soo gudbiyo, dhahay, hadduu Ilaahay qadaro dad badana waana u noqonaysaa uu dhahay. Waxaan arkaa in badan commentiyada dad dhahaya waan ku jiranaa markaan akhrino Suuratulbaqara, markaan akhrino dikriyada waa ku xanuunsanaa, dabadeedna waan iska daynaa. Maalintaa qisadeeda dhegaysatiin uu dhahay, qof walba oo sariirta dul riimi jira wuu kici doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Nala soo wadaag maalintaa, nala soo wadaagtid oo aan gudbino oy arkaan ayay ma arkino dhiirigelinteeda heli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Inaadan dhiirigeliin mar walba waan jeclahay, qisaskana aan idinla wadaago. Markaan isku duceyno biidni Illaahi alkariim caafimaadka inuu Ilaahay noo siyaadiyo dhammaanteena. Habeennimo wacan baan idin leeyahay, soo dhawaada. Silicoonkeeni waa diyaar, koorsadaas dropshippingka ah waa diyaar hadduu Ilaahay qadaro. Ani weliba inta idinku dhiirigeli kara waa idinku dhiirigeliya. Waxaa rajeynaa biidni Illaahi alkariim silicon la gada iyo waxyaabo kaloo la qabta iyo inaan kasoo aruuri doono insha Allah, iyada aan kusoo aruuri doono biidni Illaahi alkariim iyo YouTube-ka oon si fiican intaan u seexdo maskaxda degsado kaga faa'iideyn doono hadduu Ilaahay qadaro. Xaaraan miya kan miya? Shayga marka magaciisa lagu sheego waa la search gareeyaa, waa la raadiyaa waxa uu yahay, waxay culummadu ka dhexeenna waa lasoo ogaadaa. Faa'iidadiisa markaa heshidna waa laga faa'iidaystaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah hadduu Alla qadaro. Dad badanoo mar walba nagu cusubaa jira oo markaan idhaahdo koorso iyo waxa aan ka hadlo kusoo dhahaa koorsada maxaa waaye, YouTube gadaal ugu noqo, muuqaalada ayaad ka heli doontaa. Hadday dropshippingka tahana ayagoo codaya yaalaan waa ka hadlay oon ka hadlay. Hadday tahay xirfadahan kaloo ani aan sameeyana way ku jiraan shortska iyo YouTube-ka weyn labadaba video iyagoo ah, kasoo faa'iidaysta. Qofka u baahana wuu isoo wici karaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.